Su-aashan waxay leedahay, sheekh, gabdho badan oo diinta yaqaana markii la weydiiyena oo odhanaya maxaan anigu aqaanaa, amaba aaminsan in ay daawada dad gooniya mas-uul ka yihiin, maxaad ugu naseexaynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dacwadu waxa weeye waa liljamiic. Dacwadu qofku wuxuu sheegayaa inta uu garanayo. Balliquu cannii walow aaya, nabigu sidaas yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aayad ha laga gaarsiiyo. Wuxuu yidhi nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Ilaahay ha iftiimiyo oo wejigiisa ha qurxiyo qofkii xadiis maqlay oo dabadeedna weeleeyey oo gudbiyey. Arrinka marka aad taqaanid, gabadha xijaaba inaad tidhaahdid cilmi uma baahna, waa taqaanaa, waa macluum min addiini bidaruura. Inaad tuka tidhaahdid macluum min addiini bidaruura. Inaad xishmo wanaagsan isticmaal tidhaahdid waa macluum min addiini bidaruura. In salaada tuko, saan yeel, ninkaaga mudiic u noqo, maxaan ku idhahdaa, ziinada aan fiicnayn iska daa, arrinkaasi kulli waa la garanaya, waa in la garanayo. Runtiina waxaa jira futuur iyo kasal dadka ku dhacay. Arrinta fatwadaba waa lagu degdegayaa oo arrimo ad adagba. Ibnu Cumar baa waxaa u yimid niman khawaarij oo waxay yidhaahdeen, ka warran damil bacuud, dhiigga maaragtay geedan la yidhaahdo kaneecada, najaasa. Markaasuu yidhi, dhiigga bacuudada ayaa i weydiinaysaan, nabiga wiilkiisiina waa disheen oo Xuseyn ibna Caliyin ahaa. Yaa wax yaryarna dadka weydiiya, wax waaweynna ka taga. Marka waxaa dhici karta gabadhaas laga kari laayahay war dadka salaada u sheeg ama zakada u sheeg, inay ka fatwooto masaa'isha nawaasisha ah, inay mufti ka tahayoo ayadoo dadka kala tasniifiso oo tiraahdo kana waa Faarax, kana waa Cali, kana waa Diiriye, inay tiraahdo baa dhici karta. Marka Ilaahay qofka ha solonsiiyo arrinka la wada kari karo oo muxkamaadka ah oo thawaabidda ah oo diinta laga wada yaqaan, qof kasta waa garan karaa. Wixii fatwo ah u celiya culummadii, ma garata? Qof waliba intuu garanayo si lilaahinima ha u sheego. Haddana dadka waxaa laga kari laayahay loo maarata maaro loogu laayahay, intaa taqaaniin dadka u sheega, intaa taqaaniin dadka u sheega, maaro waa loo laayahay, waa diidan yihiin. Marka Ilaahay hayra solonsiiyo inagoo dhawey maahan maradka kani gabdhaha keliya ma haysto, wiilashu haystaa. Waagii annagu dacwada aan bilaabaynay, annagu aan waxba aqoono saas la sii ahayn, saa aan la sii ahayn, ayaad waxaan ku leeyahay haddee xamas lahay, wax badan lama aqoon, wax badan haddaan idinkaga sheekeeyo akhdaadii lagu dhacay oo cilmiga ahaa waa ad yaabaysaan oo aqoon la'aanta ahaa, ma garatay? Xamaaskaa ka xoog badnaa. Waxaan xusuustaa inaan saaxiib nahay oo haddaba jooga, masaajidka Muuse Boqor baan ku tukaday buu yidhi, oo markaan salaamo naqsadan waxaan arkay nin shaari badana miiqay, garkiina xiiray. Tan istaagay saa ugu dhegay baan kor u qaaday. Waxaan idhi buu yidhi, miyaadan ogeyn waxa kale inay bidca tahay oo sunnada khilaafsan tahay? Warmaandhow dhig, warmaandhow, ma garat. Yacni xamaaskaasaa jiray, yani cilmi badan ma jirin dadka, laakiin xamaas badan baa jiray. Waxaan xusuustaa nin baa gabar damacay inuu guursado. Markaasuu u tegey saaxiibkiisu, wuxuu yidhi, gabar baan rabaa inaan guursado. Oo suyi waryaa kula arkay? Suyi may, keligay baa arkay. Suyi innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War miyaanaan ogey buu yidhi, shaahiday cadlin xaggee ka martay? Inaan kula arka maahane ka ansixi mayso. Bal maxaa iskaga jira shaahiday cadlin oo nikaaxii ah, maxaa uga jira khidbadii? Markaasaa in adiga gabadha tilmaanta waxay leeyihiin inaan ku aragnaa rabnaa. Hadda gartay bay tiri kan inuu arkee, kan maxaa uga jira, kan muxuu u socdaa? Ma diintaa diidan tahay? Shaahiday cadlin baa la yidhi. Adugu waxay wax la mid ah oo indha adayga oo tiro badan ayaa jira. Waxaan xusuustaa rag ka salaama naqsaday bidixda, assalaamu calaykum bidixda ka oo markii la yidhi maxaa dhacay, nabigu kaana yansarif min alyasaar, saasoo xadiiskii Ibn Mascuud wada, maxaa insiraafkaasoo bacda tasliim ah iyo kan iskaga jira? Janaasada oo afar ragca la tukadayna waa la ii sheegay, oo afar ragco oo sujuud iyo rukuuc leh. Yacni cilmi yari baa jirtay, laakiin dadka maxaa hayey? Waxaa hayay inay dadka wax ka beddelaan, inay dadkan taqyiiriyaan. In sha Allahu waxyaalahaas hafawaadka ahi waa makfuurun lahu, insha Allah Ilahay waa u dhaafaya. Man ijtahada fa asaaba falahu ajraan, waman ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxid ayuu yeelanayaa. Laakiin xamaas baa jiray. Hadda cilmi badan baa la yaqaanaa, kutubtu waa buuxdaa, cilmi dhawood badan ba waa jiraa, laakiin waa kana hal qof wax u sheeg lagaa kari maayo. Waa shiddo soo korodhay weeye. Wallahu aclam.